Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaata. Kusoo dhawaada muuqaalkeennan maanta. Muuqaalkeennan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso leh, waayo waxaan tusi doonaa softwareka ugu fiican ee lagu qoro subtitleka, sidoo kalena wax lagu edit gareeyo xagga webka. Haddaba softwarekan waxaynu hadda ka hor cashar dhexdiisa ayaan iska soo yartusnay, laakiinse haddana si clear ayaan hadda rabnaa inaan u sharaxno amba isku dul istaagno. Haddaba magaciisa xaggan ayaan kaaga soo bixi doontaa shaashadda, waa kan magaciisu. Kadibna softwarekan waad soo geli doontaa. Softwarekan waxaa isticmaali doontaa on web ahaan oo kale aad isticmaali doontaa. Haddaba softwarekan marka soo geshid, wuxuu kusoo saari doonaa wejigan. Haddaba bal aynu eegno featureska halkan aan ku haysano. Halkan waxaan ku haysanaa settingkii, halkanna waa mediahii oo halkii wax laga soo gelinayay, audiohii, subtitlekii oo ah halka aynu uga socono softwarekan. Softwareka intaan dooranay amba inta ugu macaan ee loo isticmaala waxa weeyaan intan ah subtitle. Optionkanna waa testiga. Haddaba softwarekan wuxuu leeyahay test aad u qurux badan buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay test marka aad rabtid inaad tusaale ahaan oo kale aad haddii aad rabtid inaad clip yaro file ka mid ah aad ku sameysid subtitle, waxaad heli kartaa qoraallo kala duwan oo aan kaaga baahnayn wax lacaga. Sidoo kale halkan waxaad element ku qoranta, waxaad ka heli doontaa features yar oo qurux badan, waxyaabo yar oo qurux badan aad iyo aad. Haddaba softwarekan marka aad rabtid saaba usoo gashid, waxaad dareemi doontaa inaad soo gashay meel yaro horumarsan. Sidoo kale recordkana waxa halkan ku qoranta, recordingkana waa screen recording, audio recording, audio and screen recording. Kolba inta u baahan tahay ayaad duubi kartaa. Slides baad samayn kartaa, slides and camera. Halkana waa draw, waxa weeyaan inaad wax sawiri kartid oo waxaad heli kartaa muraayad cad. Anyway, aan kasoo bilowno xagga ugu sareyso oo ah settingka. Haddaba softwareka marka ugu horreysay aad soo gelisid, waxaad soo iman doontaa settingka. Markaad rabtid inaad wax ku edit gareysid, settingka marka timaadid, halkan ugu sareysa ay ku qoran tahay size ayaad iman doontaa. Sizekan waxa weeyaan hadhow muuqaalkaagu noocu ahaanayay, ma noociisu noocuu noqonaya, ma kii TikTokta, kii Instagramka, kii YouTube-ka, saas oo kale. Haddaba iminka halkan wuxuu inoo yahay waa landscape oo waxa weeyaan waa YouTube, waa 16 by 9. Inta badan waxaa labada inoo fudud muuqaal yaroo gaaban si aynu sameyno, waxaa inoo fudud TikTok baa inoo fudud oo 9 by 16 ah. Okay, iminka hadda wuu isu keen bedelay oo waa inoo TikTok. Xaggan iyada waan iska dhaafaynaa oo colorka kaliba muuqaal baan isticmaali doonaa, colorka madowga iska ahaado, inta kalena automatic, durationkaasina waa automatic iska ahaato. Fixedkan wuxuu uga jeedaa in adigu waqti gooniya dooran doontid. Haddaba marka intaa kusoo saxnay project settingka amba size kala kusoo saxnay, ay nimaadna halka ku qoran tahay media. Media marka timaadid, halkan waxaa marka halkan baa taaban doontaa. Kadib markaa taabatid, waxaad soo gelin doontaa muuqaalka aad rabtid inaad gareyso ayaad soo gelin doontaa. Haddii aad rabtid inaad wax duubtid oo screen recording inaad duubtid, halkan baad ka duubi kartaa. Haddii aad rabtid inaad text u bedeshid cod ahaan oo kalena, halkan baad taabanaysaa. Intaad qoraalkii u bedeshid ayuu kaaga dhigayaa cod. Haddaba Soomaali, ha qoraalkii Soomaaliga ahaa ayaad qori doontaa, af Soomaali wuxuu kaaga dhigi doonaa cod buu kaaga dhigana. Weli waxaa haystaa male iyo female, nin iyo gabadh labadu ay kugu jiraan. Haddaba bal aan soo qaadano muuqaal yaroo iska TikToka kuwaan ugu talagalay ayaan soo qaadanaya. Kadibna marka muuqaalka yar soo qaato ayaanu eegi doonaa balse wax ugu edit garayn karno iyo si inoogu fududahay inaan wax ku edit garayno. Hadda muuqaalkan ayaa inoo soo qaaday. Muuqaalku waa kan, codka inaga yar gaabiyo. Muuqaalku waa kan, kan ayaa inoo soo qaaday. Hadda ka hor baan TikTok soo geliyey, waa muuqaal YouTube oo laakiinse TikTok aan ka dhigay. Marka muuqaalkan ayaan hadda rabnaa inaan subtitle fiican u sameyno oo halkan qoraalkan ereyga odhanayo aan yidhaahdo, sidoo kalena isagan rabnaa inaan isku tusno. Haddaba bal intaynaan intan ka bixin, waxaa laga yaabaa inaan halkan dib ugu soo noqone, halkan aan tagno amba muuqaalkan codkiisii aynu bedelo cod robot oo kale ah. Halkan aan tagno qoraalka text to speechka, halkan ugu sareysa language-ka ayaa doonan doontaa, oo amba waxaad dooran doontaa luqadda uu yahay muuqaalkan, amba luqadda textigeed u qorisid. Soo baa odhan doontaa. Soo marka tiraahdid, amba Soomaali haddaad qori kartid, luqadda inagoo soo socnaa soo dooranaa la qaatay. So haddaba marka Soomaali nimaano, male bay ka dhigan doontaa. Voice-ka waxa weeyaan male oo Muusaas inoo sheegaya. Kusoo dhawaada, waxaan odhan doonaa kusoo dhawaada muuqaalkeena. Okay, haddaba intaa markaynu qornay oo aynu nidhi kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, waxaan tusi doonaa software cusub oo inaga saacidaya. Bal preview aynu nidhaahno amba tijaabi aynu nidhaahno. Waxaan odhan doonaa tijaabi.
Ku soo dhowaada muuqaalkeen ammaanta, waxaynu istusi.
Hadda waad dareemi kartaa inuu maxay ahayd talo inoo shaqeynayo, Muuse caadi inoogu shaqeynayo. Bal aynu ku eegno gabadhan, aynu ku eegno amba ubaxan aynu ku eegno, female-kan aynu ku eegno.
Ku soo dhowaada muuqaalkeen ammaanta waxaynu istusi.
Okay, iyaduna caadi ay noogu shaqeynaysaa, previewga caadi noogu shaqeynaya. Haddii rabtid inaad project ku tagtidna, add project odhan doontaa. Kadibna markaad add project timaadid, xaggan hoose ayuu kuusoo fuuli doonaa. Kadibna waad ka dul dhegeysan kartaa. Haddaba intaa marka intaa kaga soo gudubno speechka, marka intaa kaga soo gudubno, waxaan tegaynaa audiohan tegaynaa. Haddaba audioha waxaa kusoo baxaya inaad audioha dalici kartid. Halkan ka qorantay fade in iyo outka, waxa weeyaan muuqaalku inuu kusoo bilaabmo cod yaroo dambe oo naaqusan, sidoo kale markuu dhammaanayo inuu kusoo dhammaado cod yaroo kaloo dambe oo naaqusan. Codkiisa markuu soo bilaabmayo wuu naaqusmaya, marka dambe soo kacaya. Waan fahmi karnaa sidii dee iska caadiga ee softwareadeena caadiga lahaayeen. Halkana waa speedkii. Halkay ku qorantay clean audiona oo maxay ahayd tolay uu kaa background noisekii waxa uu kaa saaraya halkaas baydo wax yar baa ku yiri jira. Halkay ku qorantay remove silence waa intan ugu jeclay. Remove silence waxa weeyaan intii uu codkan uu aamusnaa ayuu kaa saaraya. Weli ma ku aragtay softwareada kale meel ay ku jirto? Way jiraan software leh, laakiinse badankoodu ma laha. Remove silence waxa weeyaan imika tusaalahaan kale codkaagu halkaa wuu aamusnaa, halkaa wuu aamusnaa, halkan kale wuu hadlayay, inta yar u dhexdhexaysa gaabiska ayuu kaa saaraya haddii ay tirahay remove silence. Kadibna codkaaga wuxuu noqonaya mid saa isku daba xidhiidhsan. Waad aragtay codad lagu hagaajiyey oo kadibna aad odhanaysid in qofku waqti badan ayuu geliyey intan oo dhan, maxay ahayd tooley, sidee buu waqti u siiyey? Markaa waxaad dareemi kartaa inuu maxay ahayd tooley qofku remove silencega helay. Sidoo kale waxaad heli kartaa green screen haddii aad rabtid inaad xaggii bay ku noqonay mediahee. Green screenka marka rabtid inaad ka jartid laftirkiisa ku heli kartaa oo backgroundka waad ka heli kartaa. Halkana waxaad samayn kartaa inaad backgroundka videoga caadi u masaxdid oo automatic kaaga masaxo, iyo inaad green screen ahaan u isticmaashid. Muuqaalkaas isaga mar kale u baahan tahay. Haddaba aynu tagno subtitleka. Haddaba subtitleku mar kaste waa labo laba subtitle ayuu ku siinayaa, textiga hoose iyo textiga sare. Textiga sare haddii iminka aan qoro kusoo dhawaada, haddaan qoro kusoo dhawaada muuqaalka, haddaan intaa ku qoro test one oo aan in halkaa kusii daayo, halkan bayn ka arki doonaa. Kanaan iska yareeyo, kan baa igu dalacan. Okay, barta banaankaan dhiganayaa. Kan ii soo qaad, halkan ii dhig isagana. Okay, iminka testigii waan sameynay. Halkan waxaa ka sixi kartaa xilligu bilaamayo, in xilligu soo gelayo oo halkaas uga jeedo in iminka tusaale ahaan oo kale ka isaga naga tuurba kabayaan soo hadhay. Xilligu soo gelayo ayaa halkan samayn kartaa waqtiga, iyo waxaad samayn kartaa waqtiga uu baxayo, labada waad samayn kartaa. Siin iyo caadigeedna xaggan baad saa u jiidi kartaa oo subtitleka iyo hadalka waa israacin kartaa, oo maxay ahayd tole intaad saa u kala jarjartid laftirkeeda, intaad saa u kala jarjartid ayaad hadalkan duduwi kala duduwi kartaa. Amba xaggan ayaad ka sixi doontaa xilligu soo gelayo iyo xilligu baxayo. Haddii aad kala jarjartidna waxaad chance u helaysaa inaad qoraaladii mid walba goonihiisa u heshido, aad mid walba goonihiisa u dhidgelin kartid. Kadibna maxay ahayd tole si yar oo fudud ayaad maxay ahayd tole ku helaysaa waxaagii oo diyaarsan oo jarjaran. Dhawaada muuqaalkeena maanta saas baad ayaad ku haysaa subtitleka. Halkan ku qoran tahay tagtiga waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale halkan baan rabaa inaan wax kusoo daro. Halkan ay ku qoran tahay streaming oo which left ku jira shaqsigani, bal aan kanan taabto, dhowr jeer baan taabtaan filayaa. Kan haddii iminkaan taabto xaggan waan bedeli karaa qoraalkii uu soo siiyey, 5 PM iska ahaato, kaasumaan ka dhigaya la soco. Xaggana midabkii qoraalka titleka ayaad ku haysataa.
Fontiska halkan baad ka bedeli kartaa, halkan baad ka waxayn kartaa. Effectiga siduu usoo gelayana waa kuwan, effectyadaas haysataa. Intaa markaan kaga tagno intaas, aynu dul tagno iyagana. Haddii aynu meel fiican oo laga arki kara dhigano, suukan wada qaad, kadibna bartaas sare inoo dhig iyagana. La soco streaming baynu nidhi, isagana gallo. Waxaan sidoo kale bedeli kartaa effectiga ay kusoo gelayaan. Kuwo kalena waan heli karaa oo halkan bay ka buuxaan. Kan baa isna ka mid ah, halkan baan dhigan doonaa, halkan u baahan baan dhigan doonaa. Halkan ii kaalay, kadibna isoo dhac. Halkan u baahan baan dhigan doonaa, kadibna waxaan rabaa inaan ka bedelo in baan ka bedeli doonaa. Kaas baan ka dhigi doonaa daawo, inta kale waa iska caadi. Markaa markaan ka dhigo daawo, inta kalena ay sidii hore tahay. Iyaga kuma inta iyagana waxaan rabaa inaan isku qaato oo aan xaggaa sare saarto. Colorka halkaas ka bedeli doontaa. Tusaale ahaan madowga yar baan rabaa inaan bedelo oo aan ka dhigo blue. Waa blue baan ka dhigay imika. Weli waxaan bedelay mid kale, bedelay thanks for ayaan rabaa in madowga ka bedelo oo aan ka dhigo blue. Okay, kaasna saasaan ku dhamaynay. Marka softwarekan aad buu u qurux badan yahay runtiina. Haddii aad softwarekan isticmaasheed markaad isticmaalaysid muuqaalada yara gaagaaban sida kan TikTok oo kale, waa isticmaali kartaa. Halkana waxaa inoogu harsan amba ku xisiin doonaa elementiska. Elementiska waxa weeyaan stickeradii, animationadii, logooyinkii, ababka iyo waxyaabihii yar aad waad fahmi kartaa. Elementiska softwareda kale waxay ugu jiraan unbaa halkan ugu jiraan. Haddii aynu mid walba sii eegno, waan isticmaali karnaa oo maxay tolay kuyo fara badan bay heli doonaan. Brand logos waa shirkadaha iyo softwareda iyo waxyaabahaas logooyinkoodii. Haddii aad marka wax ka hadlaysid sidoo kale, xagaad markii hore waqti kugu qaadan jirtay in la soo degdegtid, runtii hore xaggan waxyaaba badan baad ka heli kartaa. Xaggan kalena aan tagno. Stickerkana waa kuwan, intaasa ku jirta xaggan. Xaggan kale laftirkeedana waxaa ku jira mock-upska, fareemadii, laabtoonadii, adugu waa iska fareemadii wareegyadaas weeyaan inbay intaasna isku noqonaysaa. Xaggan kalena waxaa ku jira shapeski, halkan stickerski, pop-upski, podcastiga, waxyaabo badan ayaa halkan ku jira. Sidoo kale xaggan sare waxaa ku jiray soundwaveska. Soundwaveska waxay fiican yihiin marka aad muuqaal ka hadlaysid, ayaad halkan soo saaranaysaa codkaaga ayaad kadibna ka siraysiin doontaa. Hadda ka hor dhowr jeer baan isticmaalay anigu. Halkana waxa weeyaan calaamadihii yaraa ee loadingkii iyo waxyaabahaas oo kale. Waad aragtay, inta badan tan baan aragnaa oo waxay tartaa muuqaalka saa wareejinaysaa iyo muuqaalku markuu dhammaado ayayuna la dhamaanaysaa. Inta badan waad ku aragtay ama Facebook ku aragnaa taa weeyaan. Muuqaalka saa ugu wareegaysaa, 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 kadibna muuqaalkaas markuu dhammaado ayayuna dhamaanaysaa. Markuu dhammaado ayay isku imanaysaa, xagga iska soo gaaraysaa. Waad aragtay, Facebookaad ku aragtaa filaya. Tan kale xitaa laftirkeeda waa lamid taa, iyaduna xaggan baad saaranaysaa, xaggaasaa saaranaysaa, xaggaa ma saaratay inta kale marka muuqaalku sii dhammaanayo, halkaa imika haddaan kasoo bilaabo leh, muuqaalkii la soconaysa, marka muuqaalku dhammaado ayaduna la dhammaanaysaa. Labada kalarna waa kala bedeli kartaa iyaduna. Wallaahi aad bay u qurux badan yihiin kuwanu. Inta badanna kuwan pageka iyo waxyaabahaas in ku aragnaa baan filaya, waad wada aragteen. Kuwan mid waa tan, mid waa tan, mid tayma, mid goobo ah. Tanna labadaa giftin bay kasoo bilaabmaysaa, xagga xaggaas kasoo bilaabmaysaa. Kadib markuu muuqaalkaas dhammaado ayay isku imanaysaa amba meesha baa ka wada baxaysaa. Haddaba elementska haddii intaan kaga soo gudubno, bal aynu nimaadno iyadana xaggan ku qorantay record. Recordka maxaa samayn kartaa? Maxaad duubi kartaa? Inaad duubtid kaamarada kugu xidhsan, kaamarada oo adigu aad isduubtid, Iyo sidoo kale inaad duubtid audioha, iyo sidoo kale inaad duubtid screenka oo aad duubtid dee hadda saan ugu taataabanayo oo kale marka taataabanaysid. Iyo sidoo kale haddii aad rabtid inaad slides duubtid oo PowerPoint wax ka diyaarsid, screen iyo cam wuxuu soo kaa barbardhigi doonaa camera oo webcam hadduu kugu xiriirsan yahay. Xaggana screen buu kaaga dhigi doonaa, xaggana muuqaalkaaga facekaaga ayuu duubi doonaa. Waxay ku qoran tahay transitionska, iyaguna waxa weeyaan intii yarada udhexaysay videowada. Intana waa la iska fahmi doonaa. Filterska haddii aad tagtid, waxaad ku edit garayn kartaa midabka amba color gradingka ayaad ka sixi kartaa. Inkastoo aynan dee softwarekan usoo gelin inaynu color ku qurxino, haddana waxaynu maxay ahayd tole haddii rabtid inaad muuqaal ahaan shaqsi uu kaasoo dhex galo, waad ku hagaajsan kartaa oo maxay ahayd tole waad ka heli kartaa inaad wax ku qurxin kartid. Haddaba intaan markaan kasoo gudubno, bal waxa aynu edit garaynay oo aynu tijaabinay amba aynu sameynay, sidee u export garayn karnaa amba u soo dejisan karnaa? Keliya waxaad taaban doontaa export baad taaban doontaa. Marka export tirahdid, waxaa odhan doontaa export video baa odhan doontaa. Kadib marka export video tirahdid, wuxuu ku wareegi doonaa muuqaalku ku wareegi doonaa, waxaanu qaban doonaa dee halkaagii aad rabtid inuu kugu export gareyso. Sidoo kale waa inuu ku ahaadaa standardka, waa inuu ku ahaadaa. Haddii aad kasii dartid oo istiraahdo HD wax ka dhig, HD waxaan filayaa inay $29 ahayd meelahaas. Basic inadu waa dollar weeyaan, HD gu waa $18 weeyaan, $30, aduu ilaa $70. Marka HD ha ka dhigan, wuxuu saada caadiga waad kula degi doontaa, waxaana kugu dhici doonaa xaggaaga caadiga. Sidoo kale waxaan jeclahay inaad daawan doontid muuqaalada ka hooseeya muuqaalkan haddaad daawanaysid. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, lana soco halkan waxaan soo gelin doono.